Abubakar Sidiiq radia allahu canhu maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay slam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socdaa. Kaalay ya Ababakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, de waa shaqo tegaya oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, madhaleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, so anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigin isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshi, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo banayn meel walba. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo.